Dowladda u sheegnay ciddii ku xadgudubta lafteeda inaanu kala hadalno in dadka xuquuqdooda loo soo celiyo. Hadda waa ii sharaf inay yidhaahdaan u kaca guddoomiyaha. Hawl waan soo hayay, shaqo badan baan soo hayay ilaa waddanku de intii uu dhismayba waan shaqaan hayay. Baarlamaankuna si wanaagsan buu noola hadlay, waana soo dhoweeyeen, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Hawshaanu qabanayna, hawshaanu haynana de waa rag ka war haya, marka wayna soo dhoweeyeen, wayna ansixiyeen. Hadda waa ii sharaf inay yidhaahdaan u kaca guddoomiyaha. Hawl waan soo hayay, shaqo badan baan soo hayay ilaa waddanku de intii uu dhismayba waan shaqaan hayay. Marka waa rag dee garanaya xilka culusana saaraa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin.
Gudoomiye, horena waad uga soo mid ahayd guddigan xuquuq insaanka saakalansiyey. Bal waxaad dadka u sheegtaa shaqada aad qabanaysaan ama aad qaranka mas'uulka uga tihi.
Shaqadan qaranka uga mas'uulna waxa weeyaan in qof waloo kastoo reer Somaliland, weliba dadka jilicsan reer Somaliland, inaynu xuquuqdooda barro, inay xuquuqdoodana ka war hayno, ciddii xuquuqdooda lagu xadgudbana inaanu sare u qaadno, aanu codka sare ugu qaadno, oo aanu u sheegno warbaahinta, u sheegno dowladda, u sheegno ciddii ku xadgudubta lafteeda inaanu kala hadalno in dadka xuquuqdooda loo soo celiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.